Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif oo tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheikh uu rabay inuu dilo xubnaha mucaaridka dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey inuu doonayo in awood ciidan uu ku joogo xukunka dalka. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya howlgallo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland oo sheegay in deegaanadeeda aanay ka shaqayn karin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed oo isweydaarsaday maxaabiis ay kala haysteen. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya maleeshiya hubaysan oo ku dagaalantay qeybo kamida degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Iyo Ruushka oo wacad ku maray inuu ka jawaabayo weeraro Yukrein ay ku qaaday dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhda waxay ku aaseysan tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa waryaheena Axmed Cabdinuur Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore Shariif ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheikh uu rabo inuu dilo madaxda mucaaradka dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho horaantii bishan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lagu eedeeyey in uu doonayo awood ciidan inuu xukunka ku joogo. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaana faahfaahinay.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu si adag kaga hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo mar kale weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in muddaxireedka hay'adaha dastuuriga ah ee xukuumadda uu idlaaday, islamarkaana dowladdu aanay diyaar u ahayn inay dalka ka qabsanto doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh inay ka fakarayso inay xukunka ku joogto xoog iyo awood ciidan, taasi uu sheegay inaysan socon doonin. Waxauu tilmaamay in mucaaridku ay kasoo horjeedaan arrintaa, islamarkaana ay dhigayaan dibadbaxyo nabadeed oo uu sheegay inay kaga soo horjeedaan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka aragtida duwan dowladda ay xukuumaddu doonayso inay khaarijiso, horena isugu dayday dhowr jeer.
Waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bisha 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wadoogna. Gurigaa waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hogaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Waxaan rabaa calaamadaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadkeenu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaaraa Talaabiib ka degay, qaaraa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto.
Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka, Waxa uu tilmaamay inaysan aqbali doonin hab xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu kusii maamulo, islamarkaana ay qasab tahay in dalka laga badbaadiyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu sheegay in wakhtigeeda u idlaaday.
Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fayrisanaayo ee arrintaas waa laga hortegaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, staafkeenna wax ka badan ma wadanno. Staaf inaan yeelan maxaa u leenahay? Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah. Marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hogaami karo, hubkuma hogaami karo, askari kuma hogaami karo. Dalkan waxaa ku hogaami kartaa sharci, waxaa ku hogaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aanan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka ma taqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna ma ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay. Sharcigu inuu sarreeyo waayo, dowladnimadu inay hirgasho waayo. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanana, Ilaahay ka tag.
Khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda federaalka ayaa sababay gacanka hadal horaantii bishan, taasi oo keentay in muddo dheer kadib magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaridka, iyadoo ilaa haatan aan xal laga gaarin khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka oo markan sababay gacanka hadal.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Bashiir Cali Daahir ayaa noo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud, kaasoo ay beegsanayeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Caliyabaal oo ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduuda. Howlgalkan qorsheysan ayaa si gaar ah waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la beegsadeen fariisimo dhowr ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi Caliyabaal, kaasoo dhammaan ay burburiyeen fariisimadaasi ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa haatan ku sugan deegaanka Caliyabaal. Howlgalkan qorsheysanna uu noqday mid inta badan ay ku burburiyaan ciidamada fariisimada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Caliyabaal ee bannaanka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduuda. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha ururka 86aad guutada 77, waxaana uu sheegay taliyaha in howlgalkaasi uu noqday mid guulaystay, ciidamadana ay ku guulaysteen in ay burburiyaan saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Caliyabaal. Howlgalka ayaa uu tilmaamay taliyaha inuu noqon doono mid sii socdo ee ciidamada ay ku gaari doonaan deegaanada kale ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Galguduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadeeda aanay ka shaqayn karin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya hadda kadib, wixii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Saciid Xasan Faarax ayaa noo faahfaahinaya.
Puntland ayaa soo saartay go'aan ay kaga mamnuucayso deegaanadeeda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala deegaano ka tirsan xukuumadda Puntland. Waxay shaaca ka qaaday in aysan qayb ka ahayn heshiiska dhismaha ciidanka qaran oo aysan deegaanadeeda ku sugnaan karin ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Go'aankan ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada Puntland ee maanta dhacay, kaasi oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Elyaas Cismaan Lugatoor. Waxaa warkan lagu yidhi golahu waxa uu adkaynayaa mowqifkiisa ah in Puntland aysan qayb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis dhammaan qodobada ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
kuwaasi oo ay ka mid yihiin hanaanka loo marayo dhismaha ciidan qaran ee heer federaal, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xukuumadda Puntland. Golaha ayaa faray dhammaan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda Puntland in deegaanadan aysan ku sugnaan karin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, isagana gudbi karin gaadiid iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu amray hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada Puntland, inay arrintaasi ka hortagaan, islamarkaasina saraakiisha si gaara loo faray. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta Puntland tallaabo laga qaadi doono. Goluhu wuxuu ugu baaqay dadweynaha inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan ayaa u muuqda mid maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhaxayso hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladdu ka samayso deegaano ka tirsan Puntland, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay waday qorshe lagu doonayo in dib looga howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo deegaanada Puntland la doonayo in markaasi ay qayb ka noqdaan. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu arkay Jenaraal Jimcaale oo markaasi hogaamiya qaybo ka mid a ciidamada dowladda federaalk deegaanadan u jooga, kaasi oo shirar kala duwan la qaadanaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena la sheegay in loo soo magacaabay taliyaha guud ee hogaamin doona ciidamada deegaanada Puntland ku sugan, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya qayb ka ah. Shirkan ka soo baxay maanta golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad siyaasadeed oo kala duwan ay ka taagnayd deegaanada Puntland, taasi oo u dhexaysay mucaaradka iyo weliba sidoo kale muxaafadka deegaanada Puntland, gaar ahaan madaxda dowladda iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kale oo si weyn baraha bulshada isugu dhaleecaynayay. Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa iyaga laftigooda si weyn uga soo horjeeday xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni, ayagoo codsaday in looga yeedho baarlamaanka, inkastoo uu guddoonka ugu sarreeyo baarlamaanka uu ka diiday arrintaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ayaa isweydaarsaday maxaabiis ay kala haysteen. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay maxaabiis ku kala wareegeen xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Wajaale. Kala wareejinta maxaabiista labada maamul goboleed ayaa waxay bilaabatay maalin ka hor. Maantana waxaa la wareejiyey 7 maxaabiis, kuwaasi oo aan la sheegay in aan lagu qaban wax dagaal ah, balse ay ahaayeen kuwa habow ah iyo sidoo kaleeto kuwa rayid ah oo dhinaca maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Sii deysmada maxaabiista ayaa waxaa la sheegay in dhexdhexaadinteeda ay gacan weyn ka geysteen madax dhaqameedka labada maamul iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Dhinacyada maxaabiista isku wareejiya ayaa waxay ahaayeen kuwa goobta ka hadlay, waxayna yiraahdeen:
Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka uu Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga 7 maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay 6 maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo eriyadaas. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in 7da maxbuus aynu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada, hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa. Odayaashana waxaan leeyahay suldaanka iyo Cabdinaasir Xasan Macalin inay nagala wareegaan. Suldaan, Boqor, adna soo kac, naga guddooma toddobadaa maxbuus. Iminka laga bilaabo idinkaan isku wareejinay.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horrayn guddiga nabadgelyada oo guddoomiye Cabdulqaadir nagala joogo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe, salaadiinta uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furdaaminta iyo arrinta inay halkaas soo gaadho. Mahadda koowaadna Ilaahba iskale. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin shaqada muddada baydheer aad u baabacdhigteen. Ragga inaga maqano Mustafe, madaxweyne Mustafe iyo Garaad Wiilwaal iyo guddida nabadgelyada oo dhammina waa ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaadka xasanaadka inuu inoo saaro oo idiin saaro nimankaa maxaabiista noo dhiibteena, nabadgelyana inaan guryahoodii ku gaadhsiino oo idinka guddoonno, oo iyagoo nabada ay guryihii gaadhaanna waa ballan qaadaynaa, waana idinka guddoonnay toddobada maxbuus, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna miisaadka xasanaadka idiin saaro. Maxaabiista kale ee xidhanna waxaan leeyahay Ilaahay guryahoodii mid walba ha nabadgeeyo. Guddida nabadgelyadana waxaan leeyahay shaqadaa qabateen mid la allaawi doono ma aha.
Maamulada Waqooyi Bari sidoo kaleeto Waqooyi Galbeed ayaa dhowaanahan ayaa waxa ay sameynayeen kala wareejin maxaabiis ah, kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii labada dhinac dhexmaray.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maleeshiya hubeysan oo ku dagaalantay qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mar kale Bashiir Cali Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ka dhacay saacadihii aanay kasoo gudubnay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Horseed, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo dagaalkoodu soo bilowday shalay gelinkii dambe. Dagaal aad u culus ayaa saaka aroortii dib ugu qarxay degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xaafadda Horseed oo ku taala galbeedka degmada Jalalaqsi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dagaalka maanta dhacay, kaasoo lagu soo waramayo dhinacyada dagaalamayay inuu soo kala gaaray. Ilaa iyo 5 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen, tiro ka badan 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen dagaalka maanta dhacay. Waxaana haatan jirta in xaaladda ay yara degan tahay, maleeshiya beeleedka dagaalamayeyna ay isku hor fadhiyaan gudaha xaafadda Horseed ee degmada Jalalaqsi. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa wada dadaalo dheeraada ku aadan siday u kala dhexgali lahaayeen maleeshiya beeleedka isku hor fadhiya degmada Jalalaqsi, inta badanna haatan uu soo gaarayo gurmadyo kala duwan. Waxaana markasta la filan karaa in dagaal dib uu u qarxo gudaha degmada Jalalaqsi oo u dhexeeya maleeshiya beeleedka maanta ku dagaalamay degmadaasi. Dagaalka ayaa waxaa ku barakacay qoysas aad u fara badan, kuwaasoo ka barakacay xaafadda Horseed ee degmada Jalalaqsi ee dagaalka uu ka dhacay, kuwaasoo u barakacay tuulooyinka hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolkaas Hiiraan. Dagaalka ka dhacay haatan degmada Jalalaqsi saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gaadiid iyo ganacsiga degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markan waxaanu eegi doonaa dhankaas iyo dibadda. Kadib weerarkii xooganaa ee Ukraine ay maanta ku qaaday caasimadda Ruushka ee Moscow, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxyar ka hor digniin adag u diray Ukraine, isaga oo yidhi: "Erey keliya kuma filna jawaabta waxa ay Ukraine samaysay." Waxa uuna intaasi ku daray: "Ruushka wuxuu qaadi doonaa weeraro culus oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo militari oo Ukraine ay leedahay." Sidoo kale waxa uu sheegay: "Waxaan si toos ah u beegsan doonaa goobaha sameeya awoodda dagaal ee ciidamada Ukraine. Bartilmaameedyadan waxaa horay u go'aamiyey taliyahayga sare ee Putin, ciidamaduna waa ay fulin doonaan." Hanjabaada Ruushka ee ku wajahan Ukraine ayaa kusoo aadaysa xilli Ukraine ay saacadihii u dambeeyey weerar xoogan ku qaaday magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga inta.